Diideen oo halkaasaa u gasheen halkaa. Alla reerkaasi fanisana, reerayeygey, alla reerayeygay wanaagsana. Waxaan ku idhi naqaskaa ku xidheen naqaska. Heer bay gaadheen inay idihiinii buurbuurnaa qaar xadaan markay deeradii laayeen oo sakaaradii laasteen. Habar Jecla idinka adag, anna bari baan joogaayo, wa idinka adkao. Intiina yara guruurka bari joogta waan ka adkahay. Sidaasaan idiin eryanaynaa. No way inaanu idin soo dhaweysano, no way inaad na leefleeftaan, no way inaad tolkay kala shaxaadaan. Wallaahi baanan idinka yeelin oo bilaahi idinka yeelin oo tallaahi idinka yeelin. Dhaqdhaq baad haysaaye adeer. Haddii Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isku dhammaanayaan oy saa isku caynayaan, aniguna idinkaan idin eryanaya. Sikankaan arkaba naagta aan arko iyadoo Garxajis leefleefaysana, qac baan ka yeedhsiinaya sidaan maanta tiini uga yeedhsiiyey. Taan arka iyadoo Habar Jeclay leefleefaysana, saan maanta tiinii qalbadu jabnayd dhulka uga taagay ee hiidku u gaadhay, u caytantay iyo iskala garan weyday inay dood ku jirto iyo inay meeg haysato ay u kala saari weyday, u khalkhashay heedhe, ayaan uga wada khalkhalsiinaya. Haa, sida caadiga ah. Nabadana ceelkaad ku riday bay ku jirtaa. Ceelkii cid ka soo saartaana ma jirto. Cirka sare u eg qof kastoo Dhulbahanto ahu halkaa taagantahay intaad istaagto, haddaad fadhido xataa cirka sare u eega. Intuu idiin jiraa ma gaari kartaa? Gacan ma ku gaari kartaan? Nabaduna intaasay idiin jirtaa. Hadda ma garateen? No way. Nabadaa helaysaan haba yaraatee ma jirto walaal. Deegaana aa dhaqdhaq ugu soo noqonaysaana walaal ma jirto. Waa ka raggiinile heeryada iga qaada, aan intaan isku soo duuba kusoo dul xaraabaysanayo, reeryada iga qaada, reeryaa isaarana, reeryada iga roga. Raggiinii public speakerka ahaa ee idiin hadli jiray waa kuwa ku cabaadaya reeryada iga qaada, Dhulbahantow reeryada iga qaada, Dhulbahantow hoostariga Cayna baanan ka kaftamin, Dhulbahantow hoostariga maxaan ku dhahay Garadag baanan ka kaftamin, Ceer Gaabanaya iigu darsamin. Waa ka raggiini ku barooranaya ee ilmada iyo heemada isku daray miidiyaha dhexdiisa. Haa, ma garatay? Ilmada iyo heemada waa idinka isku daray raggiinii laba xiniyoodka ahaa, shafku dhogorlihiinii. Waa ka ilmada iyo heemada waxaan ku idhi miidiyaha dhexdiisa ka barooranaya, ka ooyaya ee hoogayo baayay Dhulbahanta heeryada iga qaada leh. Hadda ma garateen? Iyo Daaroodow heeryada iga tuura waa kale. Waa taasoo abadaa. Wanaag nagama dhexeeyo, leefleef nagama dhexeeyo, isma leefleefi karo. Xabad baabayna dhex taallay, saynu isu leefleefnaa? Sidee baynu isu leefleefnaa? Sidaad u tiraahda ayeeye ma aakhiraad joogtaan? Ayaa yaa soo saaray? Ma aakhiraan jooga yaa soo saaray? Soo idinka ma ahayn wixii yidhi aakhiraan joognaa, adduunkii baanu saaranahay? Ayeeye ma odhan kartaan. No, aakhira lama joogo, adduunkaa la saaran yahay. Haa, adduunkaa la saaran yahay. Wax 70 jir waxaan ku idhi kuwaana ciradu ka gashay oo cuskumaha ku socoto ayeydooda gowracay idinkaa la idinka hayaa. Inantii aad Laascanaad ku birayseen ee 60 jirka ahayd soo naag Habar Jeclaa may ahayn? Maxaa ayeeyanimada iyo hooyanimada idin dhashay ugu difaaci weydeen oo ugu dayn weydeen? Ha suginina walaaltaa, naxariisi naga dhaxaysaa haba yaraatee ma jirto. Anigu ayaydayo Dhulbaanto 70 jira maba dileen. Maxaan ka dilaya? Ilaahay baa dilaya, waaba gabowdeye, waa yeel bay taagan tahay. Cadowtinimo Habar Jeclaalka idinka gaadhay ayaydiinaad dayn weydeen, ayaydiin oo idin dhashood kasoo tagfiiranteen baad gowracdeen, oo kuwaasina waxaan ku idhi cira ka gashay. Ma wanaag baa inaga dhexeeya markaa? Yaad u dhuumanay? Maanaa lay qarshaa mindiya laygu qali doono. Nahnah, naxariisii nagama dhexaysa walaale, nasta.
Ii waran, ii waran libaaxadda, waa ku salaama. Ii waran, ii waran hun.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa fiicanna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaggee ka soo hadlaysaa?
Caasimadii gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo.
Haya.
Waa ka waran meeshii yaraydaa deganeydeen, dirkii baa isku hayseen baan maqlay.
Haa inaader, haa, alxamdulilah, walaa alxamdulilah. Waa nimankaas sida caadiga waa waxaan ku uri dekadda ma taqaanaa biyaha laga cabo, dekadda biyaha laga dhaansado ma taqaanaa?
Dekada biyaa laga dhaansadaa maxay tahay?
Dekadda dee midda matoorka oo biyaha laga dhaansado dee.
Barkada?
Haa.
Hee.
Dee weysada kama soo dhaansadaan dee, baqdin daraaddeed, baqdin intay ka qabaan dee ay macnaha Mareexaan ka baqayaan. Geedaha xagga matoorka ka ah xataa kuma soo kaadshaan baan ku yidhi, ayagoo taagan oo geesaha dhowrayay kaleetiyaan baan ku yidhi.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ee.
Haddaa hablihiinan miidiyaa ka barooranaya le, maxaan ku dhahay, xeraalaana lagaga soo baxo, ganbaana laga siiyey, maxay ahaayeen? Ilaan markay dumarku baroortaan waa balaaye.
Inaad armaa waxaas dee haween hadda hadday barartaan haween dee waa.
Walaal, anu gabadh isaa qabaana hadda, ma garatay? Harti baanu miyaad weligaa miidiyaa ka hartay inan isaaqa ooyaysoole waa nalalaayay. Gabdhihiinan Mareexaanow, hadduu raggu ah iyagoo taagan kallaytiyaan oo aanay weesada soo shuban karin, hadeeg adaa hadalka yidhi, anna taadii baan kuusii raacaya, oo aanay weesada soo shuban karin nimankan maxaan ku sure ee laandheera ahay, heedhe, hablihii suroo barooranaya la arki lahaa iyo hablihii direede, hablihii Qurayshta ahaa ee Mareexaan ee laandheeraha ahaa ee waxaan ku idhi Farmaajo adeerka u ahaa, iyagoo ilmada iyo heemada isku daray baa miidiya ay noogu yimaadeen oo maranayo madaxweyne maliino, tol maliino, caaqil maliino, suldaan maliino, baanayo rugmano madha bay yidhaahdeen. Maxaa ka jira?
Horta inaad waanu kaftamaynaa, maqal. Horta gabar aqli lahaata, qofku markuu qof aqli la yahay, horta qabiil keliya male. Qofku markuu aqliga macnaha saliim ka yaho, qofka qof fakar le u yahay dee horta.
Orod iska tag, jileec baa tahay, caqli caqli leyne. Anaa doonay inaad Surre igu dulcaydo oo hiidka ku soo gaadhay aan hartiga eryanayay aad Surre ku beddesho. Surre waa reerka keliyaatay halkaa idin haya, Mareexaanow. Ta labaad, haddaad aragto nin hablahoodii jabeen, isaguna wuu jabay. Ninka ragga hadday gabadhiisu baroorato waa u dhammaatay, waxba uma hadhin dee. Ceeb halkii u dambaysay buu joogaa, waayo caarkiisii baa baroortay, caarkiisii iyo sharaftiisii uu difaacanayay baa barooratay. Hablihiinii oo heemada isku daraya oo ba'ayay, hoogayay, Mareexaan oo madhanayay, tol malihin leh ayaa miidhiyaha yaalla. Markaasaad waxaad doonaysaa nin laandheerahoo gabadhiisii boosh sidato oo raggeeda ay cuntada siinay dharginaysay, waxaan ku idhi ku durduriya leedahay inaad tidhaahdo kaadida xitaa iyagoo kaajaya hareeraha iska eegan. Labadiina way yama idinkaa hareeraha iska eego. Wallaahiya reerka keliyaata ee halkaa cag lagaga hayaa tihiin, Mareexaano. Anaa xaqiiqada idiin sheegaya, wallaahi wallaahi. Waayo dheh dee dumarkiinu ma baroorteenba, ma ooyeenba dumarkiinu. Markaa in adeer ha isku soo tuurin shoolad karkaraysaa meeshan taalle. Halkan shoolad karkaray baa taalla. Anigu cidna ma dhalin. Ninkii naacnaacleeye runtaan anigu u sheegaa. Bahasha runta la yidhaahdaa la iigu yimaadaa. Waan ku salaamaya adigana. Surena waa laandheerayaal dee, waa niman la jirnaahoo halkaasay idiin galeen, halkaasay idin caddeeyeen. Waa jifi yaroo 70 jeer waxaan kuri dirka ka degta ayaa dhiigga casiye kacadin riday. 60 bay cuneen, maantana 50 bay cuneen, 100 bay dileen, 80 baa dhaawaca unbaad maqlaysaa. Yaa laayey Surre? Yaa laayey Surre? Dee inaan maalintii dambe arkay hablihii oo barooranaya oo maxaa reerkii ku dhacay, dee Surraa gamka siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Xeraalaana lagaga soo baxay, xeraale xeraale unbaa ka dhacaysa TikTokta iyo Facebook iyo meel kasta. War aad baan idiinsii salaamaya niyo, intaas ka badan nimanka kuma socon karee. War waa idin salaamayaa, ma garata anigu markaa inaan halkaas.